Ah, don't worry. Marka horta meeshan fiiri, laba qodob baan u kala dhigayaa, waaba laba keliya, waana soo gaabinayaa sheekada.
Mobilkan ka fogay ma arkayo dadka, ma garanaysaa? Sax.
Waxa weeye, caawa dhan waxaa lagu hayaa hebel baa la dhalay, hebel baa la dhalay. War runta aan isu sheegno, sideedaba runta aan isu sheegno.
Aya.
Anigu waxaan ahay Khaatumo, idinkuna waxaa tihiin Somaliland.
Sax.
Runta aan isu sheegno, maryo dhiiglaa dhulka la kala furtay. Ninkan gabadhan Janno sida ay sheegtay baan ku raacsanahay, gabadhaa hoose sida ay sheegtay baan ku raacsanahay. Habar la qabo iyo naag la qabo iyo caawa dhan meelahan ka danaaninayay. Runtu markay fiican tahay, Mayluudo, waad ogtahay.
Ma gabadhaas. Aya.
Fiiri Mayluudo, Sultan, waad ogtahay xaqiiqdaad ka hadashay. Anigu waa ku daawada, waana kugu xidhana.
Waa mahadsantahay, sax.
Sida runta ah oo riyeliga ah, meeshan maryo dhiigle baa la kala furtay.
Waa gartay.
Inankan caawa dhan waxaa lagu soo celcelinayaa oo muhima Dhulbahantaa Gabilay jooga, Dhulbahanta war inako waxaa jooga ina koorade iyo kan aqalka u fadhiyaa jooga. Annaga nooma xisaabsanaa. Kuwa Xamar idiin fadhiya idiinma xisaabsanaa, idiinma xisaabsanaa. Ee yidhaahdo waxaanu ka soo jeednaa Caynabo iyo idiinma xisaabsanaa, iyo kuwii lagu dilayay iyo idin horgalle idiin xisaabsan yihiin. Runtaa wanaagsan, gabadhaa Jannaan ku raacsan. Wiilkan waa horgal, waa la dhalay. Ninaan la dhalin Laascaanood kuma xidhno, wallaahi. Askarta Laascaanood ku xidhxidhan oo dhan waa la dhalay.
Markaa siduu horgal, siduu adaa watay hargal siduu u noqonaya macnaha wiilku meeshaas ku dhashay?
Horgal wuxuu noqonayaa, fiiri Mayluudow, bahasha runta ah way qadhaadhahay. Maalintii dagaalku dhacay oo balaayadu dhacday, ninkii guuri karaana wuu guuray, ninkii tegi lahaa oo dhig lahaana waa tegey. Walaalihiisaa jooga, hooyadiisaa lagu qabaa. Ma macquula maaha. Laascaanood maxaa loogu xidhxidhay nimanka la dhalay oo gabdhaha qaba? Maxaa loogu odayga 80 jirka ah oo soo muuqanaya oo la dhalay maxaa loo xidhay? Wiilku abtiyaha baa Laascaanood joogay. Mayluudow, meesha dhagar baa ka dhacday, hooyaa la dilay, abwaan baa la dilay, cusbitaal baa la dilay. Ama gob ahaw ama gun ahaw, gabadhaa Janasay reerkeeda u difaacanaysa run bay sheegtay. Dad badan baa hadalkeeda ka hor imanayay. Reerkan Habar Jeclo gaar ahaan aanu deriskanahay wanaag nooma dhex yaallo. Wiilkaana waa horgal. Maxaabiistuna way yartoo, 40 baa naga xidhan, ha lagu kordhiyo. Anigu taasaan ta'kiidinayaa. Maxaabiistu Muuse way ku yartahay, halka 400 annaga noo xidhan tahay, ha lagu ta'kiidiyo. Sheekada waxaan kusoo gaabinayaa inankan dadka u hadlaya islaamaha la qabo, Mayluuda, waan ku baryayaa, ha soo qaban sidii naagtan Geeral Darwiish oo kale, ha soo qaban, because aniga haddii ay qabaan iidoorku waan u hadlaya, waa ilmahayga.
Horta dadki meesha
Laakiin waxaad soo qabataa, fiiri, fiiri Mayluud bowe, wiilkii
Ma horta dadka meesha horta anigu mid baa idiin sheegay, habla waxaan u sheegayaa, qof meesha saaran qof uuna waxbaa ka sheegin. Tobigaaga doodaada sheeg.
Maya, ma caytamin, aad ma caytamin.
Qof wax magacaabin.
Hadda fiiri Maylud, wiil baa hadal yiri.
Magac hebel iga daaya, macaa qofka inaad hebel taraa ma fiicna macnaha.
Okay, waayahay, raalli haw. Wiil baa hadda hadal yiri, wiil baa hadal yiri, waa la cunsuriyeynaya, waad u aamusnayd. Aniga waa ay qabatay wiilkii libaaxa Laasqoray waa hadal buu yiri, waa la cunsuriyeynaya anigana waa inaan afkaga qabato.
Mayu macaa waan magaranaysaa, waxaan ku soo noqo topiga, waa soo celiyey gabadha, soo celiyey, sax.
Ma garata, anigu cid ma caayin ee reer Habar Jeclaa ma caayin, laakiin ciddaanu deriskanahay anigu gunna ku sheegi maayo, gobna ku sheegi maayo, laakiin maryo dhiigle baa la kala furtay. Nimanka Hargeysa fadhiya maqaatimay matalaan, waa noo way og yihiin. Halkanaa lay jooga, halkanaa annagana lama joogo. Wiil sidii oo kale inankii Habar Jeclo iyo dee odayga kan haddaba Dhulbahantan dagaal kula jira, guri baa Garowga uga dhigsanaa, waadaba inta sano ku noolaa, maantana annagu noo faydan yahay. Mayluudow, run baa la sheegayaa ee meeshan maryo dhiig la yaal, wayna dhici doontaa. Weliba reerkan aan ku hadlaya anigu. Marka hadda dumar baa hadlaya, waxay lahaayeen laysma hayo, waxa lays hayaa maaragtay system. War systemkii waanu kala calaf qaadnay, hadda reer baanu is haynaa. Runtaa wanaagsan, Habar Jeclo la dhaho systemkii waa tegey. Wax SSB iyo gawaari cagaar laga qabsanayay Burqodharkayn oo laga gubay baanu is haysanaa. Markaa sheekada Mayluudow, qof reer SSC toosa soo qabo oo gabdhahan Janno iyo meega la qaata, meeshii meeg bay noqonaysaa, because anigu ma aflagaadeen, laakiin wayagu way caytamayaan guura sidii Musabixi lahaa garaadka guur oo kale gabadhan ku hadlaysa.
Kuma fadhido meesha dad Islaam.
Waayo anigu mayg ma qabto, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad hadashay, thank you very much.
Waana ku salaamayaa Mayluudo, waana mahadsan.
Waa si wanaagsan baad hadashay, aad baan ku salaamaya, sharaf baad leedahay.
Ma ku socdaa Mawlid haddaba? Ma dhamaysatay gabadhu?
Waa sida badda cas. Waa sida badda cas oo sida.
No, horta meesha meeg ma yaalo, gabdhuhuna waa isu muuqmuuqanayaan. Marka wax mayg lama dhe, waxaa laga hadlayay in wiilka maxaad ka ogtahay iyo sidee xaaladda kula tahay.
Maya maya, taas waa taas waa taas ma sax, aad iyo aad.
Horta wiilka yar haddaan ku socdo.
Maya, gabdhuhu si fiican bay u hadleen.
Ha.
Sax.
Marka wiilka yar abti baa loo ahaa, waa run, meeshuu ku dhashay, maaragtay weligiiba joogay. Dhulbahante ma arag baan u malaynayaa isagu weligii iyo meelay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka dad baa waxay leeyihiin buu guuro oo meel aado. Horta qofku muxuuba guuraa? Meeshuu ku maba yaqaano, Burcuu ka badiyaa Laascaanoode. Hadduu ku dhashay oo abti loo yahay, ma de waxaan u malaynayaa halkan uma yaqaan, de xaggaa maba yaqaan.
Aad iyo aad, sax.
Kaasoo kale waxa uu sameeyo xitaa waxba lagama soo qaado.
Aniga aan kula hadlayo laba wiil baa waxay joogaan Laascaanood oo anaa abti ruma waa Habar Jeclo, waa Barre waxa weeye waa Soolomado, waa Barre Cabdullaah.
Waa
Dee waxay rabaan bay dhahaan oo maaragtay ama calankooda ha qaateen.
Qaangaar baa, qaangaar baa mise oo ciyeel yar?
War waa niman waaweyn oo midna 25 jir yahay, midna 18 jir yahay.
Laakiin dee TikTok ma isticmaalaan oo caan maahaba laga yaabaa. Markaa taas hadday caan ahaan lahayd waxbaa.
War way yihiin. War magacooda la aqoone niyow, anagoo la joognabay waxay doonaan sameeyaan, laakiin de waa ka xishoonaa wiil yaroo abti u nahay. Waxaan dhanaanaa uun ummadaha kale iyo idin arage isdejiya uun, annaga waxaa rabtaan hortayada ka dhaho. Marka taas waa taa qof abti loo yahay u malayn maayo.
Waa
Laakiinse anu waxaan sheegayaa maxaaba la xidhaa? Dee waxaan ba u malaynayaa dee Somaliland caburan weyn baaba ka jirto oo iska badaa kan yare, kuwa caadiga ee u dhashay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera baaba dee la caburiyaa.
Xildhibaanadii baa xidhan, xildhibaanadii baa xidhan, aad iyo
Xildhibaanadii baa xidhan, dee kuwa unbuu wax la qabaa ka yarina. Hadda qofka waxaa lagu xidhay xildhibaanadii baa wax lagu xidhay aan la aqoon. Wiil yar maxaa lagu xidhay? Dee maxaa lagu xidhay? Waxaa khaladka meesha ka jiraa lagu xidhay iyo dhibaatada meesha ka taagan waa la wada ogyahay. Meesha in la isku caburiyo aan qofna hadli karin horta
aad iyo aad, sax.
oo qof bini aadana aan hadli karin. Marka wiilka yar haddii khalad lagu haystona dee wuu soo bixi doonaa. Haddii maaragtay dee wax runa lagu haystona iyana waa soo bixi doontaa. Dee haddaan tiisu dhammaan marka wuu iska soo baxayaa. Marka nin dee in la isu fiirsado wixii maaha, meel walbana waa la isdhex joogaa oo wax la dhalay ilaa iyo dee lama soo tiro koob laguma soo sheegi karo. Haddii lagu jeesto wax la dhalay iyo caruurihii la dhalay iyo heerihii heeraha dhex yaalla iyo taasuna waa khalad. Laakiin anigu qabiilka Habar Jeclo uma xumaan uma saarayo oo waayo meeshuba waddankaasuba caburin buu ku jiraa. Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, qofba ma hadli karo. Qofkii la xidho xitaa maxaa lagu xidhay lama dhaho.
Taas waa run, waa sax, waa qodobkaas waa sax, aad iyo aad, aad iyo
Haa.
Mawlid walaal, waan sii tegayaa. Anigu waxaan kuleeyahay, ma taqaannaa, muhiimaddu waxay tahay in ma aragtay inankan yar reer iyo waxaas inay sheekadu ka weyn tahay.
aad.
Qof hadalka maaragtay inuu dadku maanta oo dhan iska saarnaadaan waa laga qurux badan yahay. Muhiimaddu waxay tahay inankaa kelmadda ay gabadhiisu ka dhawaajisay iyo calankaa uu gacanta ku sitay ee maxay haytay wadani in lagu haysto. Siistankana waxaa la doonayaa film marba meel laga rido oo marba la yidhaaho macnihii wax la soo sameeyo. Soo markaa dadkan qaarna wax way fahansan yihiin, sida inankii markii hore wax kula hadlayey hadalkiisa de inaad fahantiyen kale ma garanayo.
Sax.
Marka ana waxaan kuu sheegaya muhiimaddu waxay tahay qoloqolo iyo waxaa intaad meel iska dhigtid inay muhiimaddu filimkani uu meel dheer ka socdo. Inankan yar la doonayo dad in madaxa laysku soo geliyo, in la yidhaho maxay tahay abtiyaashii baa lagala dhex baxay, in la yidhaho sidanaa dhacday, dagaal yara halkaa ka bilaabmo, hawluhu sii yara kordhaan. Habeen walba waxaan ku seexanaa November 13, madaxii baana xanuunay. Markaasaa lana doonaya murun.
Oo Samsamay, calanka adaa ku watay calanka wadani ma mina lama qaadan karo?
Danaa eeg eeg, inankii mana yahay Dhulbacanti ma lagu tirinayaa?
Ha.
Calankii wadanina ma sitaa? Ma la leeyahay calashaan de taageero buu halkan anaga nagaga wadaayo, filim buuba ku socdaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Habar Jeclo oo dhan baa wadanaya walaalo, ma garatay?
Marka habeen kasta waxaan ku seexanaa November 13, marba filim baa meel lanooga soo abuuraya.
Ha ku barbarsiiyan wax kale.
Annaga waan dawaqnay. Waxaan dadku jiin bay galaan, anagu jiin baan habeen walba ku jirnaa November 13.
Waxaan ku weydiinayaa maxaad heesii ila fanaanad baad ahayde, heesii maxaad uga soo qayb qaadan weyday?
Xaalad waaman dawaqsanayo may maalin walba waxaan sugayaa bishii bishii gorma dhamaatay.
Oo heesa ayaa u dhowaan karaa.
Waa isan hees ma noogu dhufan kartaa?
Mawlidow inaan Mawlidow inaan meesha un ka sii degaya waan salaamaya gawda.
Mawlida, wiilkan wadani laguma xidhan, wuxuu soo dhigtay Firdhiya la yidhi, ma garatay?
Ya.
Wuxuu soo dhigtay Firdhiye.
Waay.
Haa, wuu soo dhigtay, laakiin markiiba uu ka qaaday walaalo.
Laakiin wadani ahaan laguma xidhin dee, wadani waa xisbi qaransaa lagu xidhaa wadani.
Gabadhaan siina gabadha. Waay, Helo Janna sii daa, Helo Janna, gabadha magaca Helo Janna.
Haa, arta ciyaar waardiga habeen wanaagsan horta, laakiin waxaan ka tegayaa dadka waxaa kaloo cajiiba dadka maskaxda baa ka tagtay. Inanku waa wadani magaaladii wadankii Somaliland meelu kan wada ee oraajka wata ahayna wadaniga inankan wadani ka soo uray muxuu yihi?
Dee waa waxaan la yaabanahay.
Wadaniga la eryanaya ka sheekeynaya ummadda leeyahay inanku wadani buu ahaa. Ummadaba waa wadani, wadanigan inanka loo haysta muxuu yahay? War caqli meeshan keeno oo qofkii halkan haya inanka wax lagu xidho adeer sheeg adigoo miir qaba dad islaamta tukato.
Macni in la isqabsa walaal, ma sheekada mama fahansanidinba.
Haddii
Macni inay Dhulbahantiyo Habar Jeclo isqabsadaan oo isku rogmadaan oo halkaa dagaal ka abuurmo.
maya. Habar jecla sug sug habar Maya,
Oo doorashada kan iyo waxa kan la yidhaahdo dagaal baa socda.
Samsam inaad
Ma runtaa doonaysa inaan sheegno?
Okay, waay runtaa way dhegeyso. Haba jeclada iyo Dhulbaanta heshiiska imika isku dhamaanay waayo. De waan isku dhamaanay intay nabadimaha soo isku dhamaanay dhamaadkana adigu.
Marka waa isku dhamaatay soma ee haddana in wax dambe la soo abuuro oo la yidhaha inankiiraa inay dhaleen bay xidheen, inankiiraa waxaa ku sameeyeen.
Mabay dhammaanba. Mabay dhammaan. Way socotaa
Soo markaana halkan ay iyaguna dagaal ka soo bilaabaan, halkan iyaguna dagaal ka bilaabaan.
Eeg sheegay inaad eeg dagaalku wuu socdaaye.
Oo la isku
Adigu dagaalku wuu socdaaye.
Maasha Allah lagu fogeynayaa ee naga daaya.
Yaa la fogeynaya dhowde.
Meel markaa awdnaba meel baa nagu soo furmaysa haddaan reer wadaninahay. Waanu daalay.
Wax la awdi karaya ma jira. Haba jecla iyo Dhulbahanta dagaal baa dhexdooda ka socda, way isdileen. Doraa laba nin haba jecla laasayay, taa kamaad hadlayn. Maanta caawa waxaad ka hadlaysaa ina yar baa meel lagu xidhaad ka hadlaysaa, dadkii dhintayna ka hadli maysa, dadka maalin walba dhiganaya doorashadaada adiga kuu dana, laakiin caqli xumadaad halkan keentay ina yar baa calan gacanta ku xidhnaa. Ilaahay caqliga kusoo dejiyo walaalo iyo carruurta kugu jiray, wadankuna waa wadan.
Oo bilaa sida wax kale aan lagu haysan Firdhiyo
Jecla iyo
Firdhiyo soo qaatay maa walaalay wadanigana kusoo riixaysid naga daa.
ka qaaday.
Gabadh may waalan tahay, gabadh may
No, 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 ilmaha yar walaa wax kale laguma haysto.
Anagu huwan manin reer Somaliland baa xisbigan wadanina ka daa dhiiqadaad kusoo riixaysa.
Taageeraya.
Inanka waxaa lagu qabsaday Firdhiyo taageeray.
Firdhiyo ka hor bay ahayd walaal sheekadani.
Markiiba ku tiri Qabo walaalayadaa afkeeda ka sheegaysay dhegeyso.
Xisbiga Wadani waa xisbi dee kamid ah xisbiyada
Xisbi qaran way xisbiga Wadani, dhiiqada ka daaya, huwanna shaqo kuma laha, noo daaya xisbiga.
Gabadha maxaa ku dhacay? Xisbiga Wadani maa laysku xidhxidhayaa?
May taas ma jirto, taas waa
Ololo laguma galo inaadir, waxa ololo laguma galo. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, naga daaya dhiiqada.
Midda labaad, haba jecla Dhulbahantaa isdilayo, haba jecla Dhulbahantaa heshiiska xagee jooga?
Horta Dhegaysta Mawlida, inaadir inanka yar Firdhiyo taageeray.
Xagee joogaan?
Arrinta lagu haystana waa arrinta Firdhiye. Firdhiyo Burco dhexdeeda ka taageeray, heerka kaxaystana waa heerka rabtiga u ahaa. Meeshana niyo laysma dhaamo heerkan Dhulbahantana iyo Habar Jecla waa dad isku dhaqan oo wiil iyo abtigiisa. Dhulbahanta waa adeerkiisa maalimo dhaweyta inan yar oo calanka soo qaadata qololbay kasoo furteen, hala dilo, hala dilo, hala hooyadeed iyo iyaduba edhis bay qabaan. Niyo waxaan dhaqan xumada way isla leeyihiin. Heerka Habar Jeclana dee Dhulbahantaa soo gardaadiyey, Dhulbahantana hidkaa gaaraya, dadkii hataa way weerarayaan. Habar Jeclana sidoo kale, dadkan iyagaa dhaqankooda isla leh. In adeere xisbiga Wadanina xisbi siyaasad laga raadiyey intaas maaha siyaasadda anagu inan yaroo Laascaanood jooga, Burcad joogana siyaasad ka raadsan mayno. Xisbiga Wadana xisbi qaran hadduu qaatana wax weyn maa, laakiin inanka yar Firdhiyu taageeray. Waxaa lagu yiri weliba communitiga anigu waan joogay.
Way mee waa mahadsantahay.
Waxaa lagu yiri in adeer Mawlidow orod meeshuu Firdhiya ka tag. Markiiba communitiga loogu daato, waxaa lagu yiri meeshuu Firdhiya ka taliyo tag. Isla markiiba ciyaalada si ay dhigaya Burcad joogaa loo sheegay, inanka yaraana waa la kaxeeyey. Waxaana lagu haystaa Firdhiye. Reerkan Dhulbaantiya Habar Jeclana waa isku dhaqan, way isdilaan, way iska guursadaan, waad ogtahay. Haddeer maalimo dhowto waad arkaysa niman Habaryoonis, nin Habaryoonis oo maaragtay adigu raashin iyo alaab u geyn jiray inay dileen, isaaq ahaan u dileen. War waxaan waad arkaysa maalin dhowto tabuhooda islaan yar ayaa iyaguna waatay islaanta dileen. Waxaan waa isla yaqaanaan dhaqanka Habar Jecel iyo Dhulbaanta, way isdilayaan, ma fahamtid?
Waa mahadsantahay, halkaa inaga
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa inantan yar laftigeeda inay view iyo caan inay noqoto Daahir Cali soo waraysta inay view ka waday inankan yar haddii wax la yeelayo anaa ka yimi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaad mawlida aan wax yar baan kugu sheegay, waan soo gabagabeynayaa. 5 cisho ka hor anaa Hargeysa ka yimi, saasay Dhulbaanta Hargeysa u dhooban yihiin. Been Ilaahay baa lagu sheegay, iyagoo calankii xiran, makhaayadihii meel kasta bacadlay fadhiya, tiyaatarkay macalaa ka shaqaystaan. Waad weydiin kartaa qof reer Hargeysa. Cid siyaasad ka raadsana male. Daanta Garxajiskana way degan, daanta Habarwashana way degan, cid la hadashana mala. Dhulbaanta kuwa baarlamaanka ku jira Daarood Mareexaan baa macalaad jooga inaadeer. Cid siyaasad ka dhex raadinaysana maa qof yaro shicib oo meelaha marmaraya. Marka waxaan u sheegayaa heerkan way isu muuqmuuqdaan, way israrabaan. Dee xaggaa Buhoodle wadiga arkaya naagaha yarare la dhalay la dhahaya edhis bay qabaan, iyadii hooyadeed qolalka laga safranay inanta yareeda Aasiyo. Dee waxana meeshan ay ka socotaa, ma garatay? Maadaama inantaa weerareen, iyaguna way weerareen.
Gabadha Iimaan bay siinaynaa.
Marka waa la isku tuurayaa sida caadiga.
Gabadha Iimaan baa muudka ka soo baxay, sii daabal Iimaanay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa Mawlidow. Muntaasa in adeer wax dhaqan xumo la yidhaahdaa ma jirto. Waa aflagaado inaad tidhaahdo Habar Jeclaa dhaqan xumo leh. Waxaan u arkaa
Anigu inima kale exan inaad iska dishaan dadka labadiina waa
aflagaado aflagaado idinmaan kala eexantaa lafteedaa kugu khalada. Gabar reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Laakiin qof walba aragtidiisu hadlaya, aragtidiina hadlaysaan oo gabadh hore oo Garxaj seeganaysana halkan way ka hadlayso, way aflagaadaynaysay dadka.
Idinkuna waxaa laidinku eedeynaya inaad dad disheen, idinkuna waxaad ku eedeynaysaa inaad dad laydinka dilay.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, Mumtaasay.
Marka waa isku dhasheen baa Garxajisna inaad kuguma caayin laakiin suginaada.
Anigu de cid aan aflagaaday ma jirto. Markii hore
Dhegayso, iyo kala muudka aan hadle muudka.
Yaa Mawlid, wallaahi way iga khaldantay gabadhan. Markii hore hooyada nayaan maada fakar baa tahay wallaahi.
Aan galo muudka, muudka gala aan.